Dhexda markay soo marayaanay miiqaad soo dhaafeen baa raggii intii kale cumro wada xirtay. Markii laga reebo Abu Qataada, Abu Qataada isagoon xiranoo raggii la socda waa kii ximaarulwaxshigii dameer farowga la arkay wey. Looma tilmaamina, iyagoo qosqoslay oo isfiirfiirinayuu arkay. Meeshay ishoodu raacaysay buu isha la raacay, dameer farow taagan buu arkay. Faraskiisii buu fuulay, waran baa ka dhacay. Raggani way ogaayeen ninka muxrimka ah saydkiiyo ugaadha inaan loo ogolayn. War warankaysiiya wuli ku siin maynaa layidhi. Inay garab ugu kaalmeeyaan bay ka cararayeen. Intuu soo degay isagoo xanaaqsanoo warankiisii qaatay buu bahalkii cayrsaday, warankiibuu ku dhufto, waa soo dilay. Hilibkiina waa la soo qashay, isagana waa u yii nabigaa loo keenay calayhi salatu salaam. Markaasuu wuxuu yidhi wax idinka idin ka mid ah oo dil yidhi miyaa jira? Maya. Wax uu kaalmeeyey miyaa jira? Maya. Cuna buu yihi waa xalaale. Nabiguna anna wax iga siiya. Ninkii Abu Qataada ahaa haddaba miiqaadkii waa horuu soo dhaafay, isagii ragga la socday iyagoona xarmanin. Miiqaadka in laga soo xarmadana waa waajib. Haddaba man taraka nusukan wey, waajib bay ka tageen. Ilaan fuqahadu markay ka hadlayan waajibaadka laga tegay waxay leeyihin dan baa ku waajibi ninkii miiqaadka bilaa ixraamin soo dhaafa. Nimankan waajib nusuk bay ka tageen waajib ahaa oo miiqaadkii kamaanay soo xiranin, wayna soo gudbeen binasi alxadiidi baa tilmaamaya. Kadibna waxay xirteen dam bixiyana lama dhihin oo nabigu wax lagu waajibiyey ma jiro. Markaasuu wuxuu leeyahay qadiyadan dam inuu waajibay ahayd qaacidadu. Walxadiidu mushkilun, xadiidka aad buu mushkilu yahay. Qolyo iyagu culimmada ka mid oo Ibnu Xazmi rag lamida waxay dhaheen waxaan la leeyahay dam baa waajibi waa sheeka aan sal iyo raatoona lahayn. Kow xadiidkan waad aragtaan bay yidhaahdeen. Marka labaad alaslu fii maali lmuslimi alcismatu wey, qofka xoolihiisa inay macsuum yihiin oo la taaban karin walaa daliil la helo walaa daliila. Ahar Ibni Cabbaasna shaaficiyayso kaan isku ogeyn ma aha, qowlu saxaabi xujo maaha. Goormuu xujo noqda aharka Ibni Cabbaas? Soo qowlu saxaabi maaha. Adoo halkaasaa la iskala dhacay jamhuurulfuqahaa, laakiin sidan ay mareen. Ma laasimto bitarkihaa ka tegitaankeeda dartii shay-un waxbana kuma waajibo. Waayo marka horeba sunnada inaad la timaadda kumaadan qasbanayn, waxaadan ku qasbanaynna u mudan maysid in waxoogay fidye iyo kafaare iyo ciqaab lagu saaro. Kadib mualifku wuxuu yihi faslun waaddimaau alwaajibatu fi lixraami khamsatu ashyaa. Qofka muxrimka ah waxyaabaha haddii uu ku dhaco mukhaalafaadka ah noocyada dhiigga laga rabo iyo hadyiga laga doonayaay waa shan qaybood. Waaddimaau alwaajibatu dhiigagga waajibaayey fi lixraami, ixraamka sababtii u waajiba oo qofku uu khilaafay wixii laga doonayey, khamsatu ashyaaa, shan arrimood weeye. Axaduhaa midka koowaad kii ugu dambeeyuu ka bilaabayoo addamu alwaajibu waa dhiigga waajibay bitarki nusukin camal laga tegay buu u waajibay. Wa huwa kaasina cala tartiibi waa la kala horraysiinayaa. Marka koowaad shaatun neef ari ah lagaa rabaa. Fain lam yajid haddaanu heli karin fa siyaamu 10 ayaamin 10 maalmood inuu soomo, 3 fi lxaji 3 xajka ah gudihiisa, wa 7 7 idaa rajaca ilaa ahlihi markii uu ku noqdo. Arrinta waxay u deliishadeen qowluhu tacaala faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Aayaddani waxay tilmaantay qofkii tamatuca oo marka hore inta uu cumraysto oo uu xalaal noqdo, goorta xajkii la gaaro halkaa iyo makada uu joogo markii hore meeshuu dooniba ha ka yimaadee xajka intuu ka sii xirtay miiqaadna aan laga rabin oon dib ugu noqonin baa hadyigan laga doonayaa. Hadyigan labadaba marka way u dhigeen sababta looga doonayo. Marna waxay leeyihiin Miiqaat buu ahaa ninkani miiqaatiga ah, mutamaticna nin miiqaati oo bannaan ka yimid baa noqda. Waxay ahayd xajkii inaad miiqaadkaagii ka soo xarmato, ma dhicinoo miiqaad maadan aadin, kulfadii iyo culayskii safartana waa lagaa daayey, muqaabilkeedana dam iyo hadyi bixi baa la yidhi. Taa waxaad ka garatay qofkii soo socday ee soo dhaafaybana in dam laga rabo. Cumuumanna miiqaadka in la aado oo laga soo xirto waa nusuk waajibaada, waajibaad laga tagay oo dhanna halkaasaanu marinaynaa. Mar haddii waajib laga tegay mas'aladan miiqaadkii aanu ku fasirnay, damkii waajibayey tartiib buu noqdo oo aayaddu sheegtay neef ari ah hadyiga lagaa rabaa. Haddii aad weydo 3 7 10 maalmood oo soona lagaa rabaa, saddex xajkaad ku soomi oo maalinka 11 iyo 12 iyo 13aad baad soomi. Soomka markaan soo maraynayna waxaynu nidhi saddexdaa maalmood waa ciid, lama soomi karo ilaa qofkii mutamatica ama saddex xajka inuu ku sooma laga doonayey baa laga soo reebay, sidii Caaishiya ka sugan radia allahu canha wa ardaaha. Mar kalena waxay yidhaahdeen qofka mutamatica ah cumruu xirtay, uu iska xalaal noqday, nasashiya tamashlayn iyo raaxaysi buu iska galay. Ninna intuu soo xirtay buu xajkii iyo ixraamkii iyo shucsan khubran la taagan yahay. Ninkan maadaama faakihaysi iyo waxoogay yar tamashlayn iyo iska yar raaxaysi iyo tarafuh uu galay, xajkana shucsan khubran loo baahnaa, aleelah iyadaana badiil inuu bixiyo wax bixi dhiibo oo wax dheeraada la dul saaro waa loo baahan yahay bay yidhaahdeen. Xajkiina sidii ixraamka loogu joogi lahaa, loogu taagnaan lahaa, waxoogay naqsi baa galay bay ku dareen shaaficiyadu. Wathaani nawca labaad addamu lwaajibu waa dhiigga waajibay bilxalqi tima la xiray ama la gaabiyey, watarafuhi waxoogay iska tamashlaynaya raaxaysi, wahuwa cala atakhyiiri, dhiiggan waajibkaana adigaa kala dooran, cala takhyiiri kala doorasho wey. Shaatu neef ari ah, aw sawmu 3 ayaamin ama 3 maalmood in la soomo, aw itasaduqu in la sadaqaysto bihalaathati aasucin 3 suus calaa 6 masaakiina la siiyo, oo mid walba suus nuskii la siiyo. Tanna waa qur-aanka horta inay takhyiir tahay, fidyana ka waajibi. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, faman kaana minkum mariidan, qofkii idinka mid ee xanuunsan, aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxa dhibi ka haysto oo kadib xiira, fa fidyatun baa laga rabaa min siyaamin soon ah, aw sadaqatin ama sadaqa ah, aw nusukin xoole la gowraca, aw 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 ama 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 ka adigu doonto takhyiira wey. Soomku aayaddu cadadkiisa ma sheegin, sadaqadana waxaa looga jeedaa tacaam iyo cunto masaakiin la siiyee cadadkeeda ma sheegin, laakiin xadiidkii Kacb ibnu Cujra sheegeen soo tilmaanay oo nabigu calayh salaatu salaam wuxuu yidhi neef ariya gowrac ama 3 maalmood soon ama 60 ama 6 miskiin quudi, faraqan weelka faraqa la yidhaahda ku quudi. Waalfaraqu 3 aasucin, 3 suus buu ahaa baa riwaayada ku asaxday. Suuskiina waa 2 kiili iyo 300, 2 kiili iyo badh. Hadda intaas zakada sakaatulfitriga ku bixina wey. Haddaan 2 kiili iyo badh nidhaahno oo 3 qof miskiin lagu 6 miskiin lagu dhuftay wey, waa 3 lagu dhuftay waa ilaa 7 kiili iyo 7 kiili iyo bar ba waxaad u qaybinaysaa calaa 6 masaakiina, midba kiiliya wax yar buu helayaa. Intaasaad siinaysaa masaakiin 6. Taa iyadana tartiibka iyo qadarku iyo takhyiirka iyo taqdiirku waa mas'alo nas ahoo muran yaan la gelin. Wathaalithu nooca saddexaadi addamu lwaajibu, dhiigga waajibay biixsaarin, dhexda in lagugu hor istaagay weeye. Fayataxallalu wuu xalaal noqon, wayuhdii shaatan neef ari ahna hadiyad buu u bixin oo uu gowrici. Masaladan iyadana qofka ixsaarka waxaa loo jeedaa qofku xaj buu aaday ama cumruu aaday, wuuna xirtay, Laakiin way u suuroobi weyday inuu xaramkii gaaro, ama dhexdaa laga soo celiyey, dhexdaana laga soo celiyey, ama cudur iyo xanuun baa xanibay oo xajkii ku tegey, amaba xaalad kaleoo jidka u oggolaan weyday, ama nabadgelye xumo guud baa ka dhacday oo jidkii colaad iyo burcad baa ka dilaacday, qofkii wuu gaari waaye marka, ama isagaa si gaara loogu tacalluqayo waa la soo celiyey, gelitaankii baa loo diiday, ama ixsaarka si kaluu ugu dhacay oo tacalluqaasoo intuu meesha tegey baa isagoon loo oggolayn buu jiddo iska soo aaday. Markaasuu maalinkii xajka la aadaya noqon yidhi oo kontaroolkii baa lagu dhegay deedna qaar baa xabsi loo taxaabaayo xabsi la geliyaa lana soo tarxiilaa, mana xajiinogow mareedha jiddadaad aad ku didaysaan xajkiinayba khatar geline, haba la idin tarxiilay xajka markaad dhammaysataan maa aadaan baan dhihi jiray. Haddii se adoo xajka aan aadinoo lagu soo socdo inta lagu qabto xabsi lagoyo lagu tarxiilay, maxaad faa'iiday? Calaa kulli xaal qofkii duruuf baa ka hor istaagtay inuu xajkii aado, ixsaar baa la yidhahdaa. Haddii arrintaasi dhacdo, fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi baa lagaa rabaa. Allaahumma ilaa xaala waaxida maahane. Xaaladdaasi waxaa weeye markaad xajka iyo cumrada xiranayso, gaar ahaan hadday xaalad cabsi jirto ama xanuun aad ka baqayso ama wax kaa iska dabamarsan yahood cabsanayso, markaad xiranaysaa waxaad dhihi allaahumma maxillii xaysu xabastanii. Taa waa masala nas aho fuqahada jamhuurtooda aan qabin, waxba ka bedeli mayso. Shardigaa xiro. Nabiga gabar baa u timid alai slam, rasuulka ilahi inaa xaj aadaan rabaa, si baan u cabsanayaabay tihi. Markaasuu yihi nabigu xajo washtariti, shardina xiro, waxaadna tidhaahdaa allaahumma maxillii xaysu xabastanii, ilaahon waxaan isaga xalaal noqonoon ku soo kala firayn hal ma allaalay meeshii la igu xayireen dhaafi waayo. Hadday arrintaa kugu dhacda markaad ka cabsanaysay, dharkun baad iska bedeli, hawshiina way dhammaatay, taxallul kale lagaama rabo, hadyi lagaama rabo, wax lagaa doonaya lama arko. Haddii kale famastaysara min alhadyi wey. Hadyigana hadba wixii kuu fududaada, shaatan neef ariga oo masalo muran ka yar taagan yahay, laakiin wixii kuu fududaada mar haddii la yidhi. Tii kale tamatucana famastaysara min alhadyi la yidhi, naskuna shaatun ku fasiray xadiidkii Kacab ibnu Cujra, tanna famastaysara min alhadyigii shaata lagu fasiray ee kale kaaun raaci dheh, ila famastaysara min alhadyi baa labadaba qur-aan ku isticmaalay. Nabiga alay slam Xudaybiya, waagii cumratulxudaybiya ay yimaadeen, waa kii Maka loo diiday inay galaan, ee biyihii iyo ceelashii yaryaraayee biyaha daraayee Xudaybiya lagu hor istaagay, oo hadda kontaroolka Jiddi iyo Maka u dhexeeya meesha Shumeys la yidhahda uu ku yaalla ah, eryadaasu ahaa, oo halka xaramku ka bilowdaa, xuduudulxaram ay ka bilaabatay meesheeda. Kadib halkiinbay xoolihii ku gowraceen, wayna ku xalaal noqdeen, wayna iska noqdeen. Heshiiskana waa kii sanadka dambe cumratulqadaa inay yimaadaan uu ahaa. Taasaa uu daliilay in la xalaal noqonayo haddii la geenayana, taana waa tustay. Waraabicu nooca afraad ee dimaada waajibada ah, addamu lwaajibu waa dhiigga waajibay biqatli saydi, ugaadha dishay, huwa isaguna cala takhyiiri weeye. Taana qur-aankaaba sheegayo, yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allaahu bishayin min asaydi tanaalu eydiikum. Markii laga hadlayay waa kii aayaddu akhirkeeda tiri, waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau milu maa qatala min annacami. Jazaa abaalgud waxaa laga rabaa wuxuu dilay oo kaleeta ah inuu u soo hadiyeeyo, xaramkana keeno. Waxaan dam lagu leeyahay oo dhan gabagabada waxaan tegi doonaa dhammaan xaramkaa lagu gowriciye. Halkan neef adha isaga gowracan maysa, neefka ariga masaakiinta xaramkaa xaqule hilibkiisa xagga inaad geysa wey, ama xagga ka gado, ama intaad lacagta dirto qof kale aad tidhahda meesha ka gado oo masaakiinta sii, laakiin gurigaygaan ku qala neefkii ariga ahee reeraha iyaga lama ogola. Marka ayaddu waxay tihi milu maa qatala min annacami, wixii aad dishay wax u dhigmoo xoolaha oo kale hadduu yahay neef xoola aad bixin. Waxay yidhahdeen geri haddaad disha neef gela waay, haddaad dameer farow iyo biciid iyo dishana neef lo'a waay.
Haddii aad disha bahashan eelada iyo kaleeta aad dishana neef riyaa waay oo aricada midba neefku xoolahan uga dhigma haddii uu jiro kaasaa lagaa rabaa. Kuu dhigmayaa go'aaminaya yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum, laba qof oo caadiliina oo wax kala yaqaana baa intay waxaa dishay qiimeeyaan bay waxa uu dhigmo xoolaha bay sheegayaan. Hadyan baaliga alkacbati, waa hadyi la geynaya kacbada ee gurigaaga ku qalan maysa. Taa waa khiyaar cala takhyiiridii wey. Aw kafaaratun tacaamu masaakiina, ama kafaara gudaad masaakiin quudiso, ow cadlu daalika siyaaman, ama intaa wax u dhigantoo soona. Saa darteed wuxuu uhi in kaana saydu haddii uu yahay mimaa lahu milun, wax wax u dhigmo xoolaha uu ku jiro la dhaqdo, akhraja almila buu bixin min annacami kamiduu hadyi aad u bixin. Aw qawamahu, ama waad qiimayn, washtaraa biqiimatihi, qiimadiisii waxaad ku iibin tacaaman cunto, wa tasadaqa bihi wuu sadaqaysan qof. Aw saama, ama wuu soomi can kulli muddin, mudkii kastaba yowman baad ka soomi. Cuntadii intuu lacagtaasi qiimadaasi cunto goyn lahayd baa la qiimayn, intaasoo cunto oo mud bay noqon lahayd, intaasoo mud baad ka soomi. Macnaa kiiladii 4 mud wey, kiiladiiba inta kiilo uu yahay inta la xisaabo baad kiiladiiba 4 maalmood ka soomi. Oo mudkii yowm waxaad uga dhigteen, waxay dhaheen qiyaasan sawmkii qofkii fidyo bixinaya shaykhulkabiirka ahaa, sawmku sow muddan uma dhigmaynin ninkii kafaarada bixinaya, haddaba yowm soonkeedu muddan buu u dhigmaa. Haddaad cidlu daalika siyaam lagu yidhi dhigantoo soona, mudkiiyo maalin wey. Halkaasay cusiiyeen. Haddii uusan wixii mahalba lahaynba, shimbir baa dishay, waxaan mahal lahayn baa dishay. Wuxuu yidhi wain kaana saydu hadduu yahay mimaa laa mila lahu, wax xoolahan wax u dhigma aanu jirin, shimbiraad laysay, de xoolihiina uma dhigmaa, neefka xooloo lagu soo qabta male, akhraja biqiimatihi buu ku bixin tacaaman, iyada qiimada cunto ah, aw saama can kulli muddin yowman, ama maalin kastaba mud baad ka soomi, maalin kastaba mudkiiba maalin baad ka soomi, ama cuntadii baad bixin. Waxaa ka bixun khiyaarkii ahaa mila daalika baa ka bixi, oo mili ma leh, isagii oo kaleeto ma laha. Fuqahaduna waxay isku dayeen inay xayawaanaadkii ugaadha ahaa ay tira koobaan, mid walba oo xoolahan wax u dhigma lehna ay bixiyaan. Qaar ba waxay dhaheen sagaara haddaad disho waxar yar baad bixin, bakayla haddaad dishana ilmo yaroo ida aad bixin. Ilaa halka ay gaareen fuqahadu ijtihaadaadkoodu waa kala duwanaayeen, laakiin tafaasiisha haddii loo taga minhaajka haddii la gaaro wax badan oo faahfaahin oo wax walba masalka uu leeyahay baa ijtihaadkoodu tahay. Dad culumana way ahaayeen, dad xayawaanka si fiican u yaqaanana way ahaayeen. Innaga de xayawaanka iyo xoolihii baaba jiilkeennan dambe baa wax garanayaba sii yaraanaya. Walkhaamisu ka shanaad ee ugu dambeeya addamu lwaajibu, waa dhiigga waajibay bilwa'i, galme iyo gogol la isugu tegey. Wa huwa cala tartiibi, isaga waa la kala hormarinayaa. Marka koowaad badanatun, neef geelaa horta laga rabaa. Fain lam yajidha hadduunan heli karin fa baqaratun, neef lo ah. Fain lam yajidha hadduunan heli karin fa sabcun, 7 min alghanami ah laga rabaa ari ah. Fain lam yajidha hadduunan heli karin qawama albadanata buu qiimay neefkii geel ahaa. Ilan waa dhici kartaa meelo waddan aan geelba laga aqoonin inuu jiro. Markay ugu yaab badneed waxay ahayd nin Turkiya wuxuu nagu yidhi hilibka geela ma cuntaan? Kasaxaane haa, oo doofaarka ma iska cuntaan buu yidhi. Haddaad geelba cunaysaan doofaarkana baa iska cuntaan buu yidhi. Ninkaa waxaan halkaa ka garan weligiiba ka ab ma maqalba geel baa la cunaa, geelaba wax kale u haystaa. Ninkaasoo kale badanatan bixi haddii la yidhaha xagee ka keeni. Qawama albadanata buu qiimay neef geela, washtaraa biqiimatihaa buu ku iibsanayaa tacaaman cuntuu ku iibin, watasadaqa bihi waa sadaqaysan. Fain lam yajid haddaanu helin saama can kulli muddinna yowman buu ka soomi. Qadiyadan Neef geela in la gowracayaay waa ahar Ibni Cabbaas ka sugan. Ibnu Cabbaas uu leeyahay waxaa la weydiiyey nin haweentiisii ku dhacay isagoo taxallul awal sameeyey, laakiin tawaafkii ifaadaha weli aan gaarin, bay isku fakadeen oo waxtala farahooda ka baxday. Wuxuu yidhi xajkiisana wuu wadan, badanana wuu gowrici. Saasuu yidhi Ibnu Cabbaas radi allahu canhu arda. Dhowr saxaabo kalena waa laga warwariyey, aahaar qaarkeed turuqdeeda asaaniiddeeda uu xogay hadala ku jiro. Taasi waa badanada. Maxaa neef lo iyo 7 ari a keenay? Waxay yidhahdeen mas'aladan wax cad ma hayno, laakiin annagu sii wad soo wad, neef geelun baanu qiimeynaynaa. Neefka lo'daana waxaan ka dhignay geela oo kaleeto, marka la waayana 7 ari a neef geela lamida ka dhignay qiyaasan cala aludxiyati. Baabul udxiya iyo xajku way isa soo galaan. Udxiyadana waxaa la yidhi badanadu can sabcatin weeye, waalbaqaratu can sabcatin. 7 neef oo ari ana 7 qof bay ka gudaan. Haddaba neefka looda iyo 7da arigii badanatan bay u dhigmaan fii baabi aludxiyati. Waxana waa hadyi xaramkii loo wado. Hadyiga xaramkii udxiyaduna tashaabuh badan baa ka dhaxeeya. Horta tan halkaasay nala gashay bay yidhahdeen. Markii la yidhaahda ha la qiimeeyana, hadday qiimayn timaado oo masaakiin lagu sadaqaysanayo ama laga soomayana, de haddaabun soo marnay hadyan baaliqa alkacbatidii saydkaan soo marnay, qaybkana ugaadhii baan gelinay bay yidhahdeen, halkaasaan la doonanay oo darteed wuu qiimeynayaa, iyadiibuu cunto u bixinayaa, aw sadaqatin tii baan kala mid dhigaynaa. Waayo waa laba dam oo kilaahumaa filxaji ku waajibay oo tashaabuh in la qiimeeyo sadaqa la bixiyo ama laga soomo iska shabahay, isku xukun inay maraan ay qaataan baa laazima bay yidhahdeen, oo qiyaasanayna halkaasay la mareen. Walaa yujzi'uhu ka gudi maayo alhadyu hadyi la gowracay, walal icaamu cunto la bixiyey ilaa bilxaraami maahane. Masaakiintaasa xaqan iska leh, meel kale kuma asaxdo. Baaliqa alkacbatidii dheh. Wayujzihu waxaa u gudaya an yasuuma inuu soomo xaytu shaaa meeshuu doono. Waayo soomku waa un isagunbaa soomiye, manfaca dad kala gaaraysa maaha. Walaa yajuusu ma banaana qatlu saydi alxarami, xaramka ugaadhiisi in la dila ma banaana. Walaa qatcu shajarihi, geedihiisi in la gooyana ma banaana. Waalmuxilu waalmuxrimu, ninka muxrimka iyo ninkaan ahayn ee xalaashaaba fii daalika taxriimkaa sawaaun waa u siman yihiin. Xaramka makuu ka hadlayaa, ka madiinana waa la mid. Oo nabigu alai slam wuxuu yihi xaramka markuu ka hadlahayey geediisa lama guri karo, ugaadhiisana lama didin karo, baadidiisana lama qaadi kara ilaa qofkii weligii cimrigii yaboohinaya wareejinaya maahane. Geedihiisa iyo cawskiisa banaankaana lama guran karo. Markaa way markuu Cabaas leeyahay rasuulka ilahi idkharka maahane, idkharka dabkana waa ku shidannaa, guryahana waa ka dhisannaa, isaga nooga reeb. Guryahana waa ka dhisannaayo intaan hararada ka samaysanno baanu aqal Soomaaliga oo kale ka dhisannaa. Dabkana waa ku shidannaayo ninka dabka shidaya waa geed kulul oo hadda isagoo roobkii ka qaaday baa madagta lagu dhaliyaa. Waa geed dabku qabsan ogyahay. Oo hadda kibriid haddaad big ka siiso oo geedka idkharka la yidhaahdo, Soomaalida qaarkood waxay geedku u egyahay geedkan maadha la yidhaahdo, aan Soomaalida qaarkood dhurbada ay u yaqaanaan buu geedkaasi shabahaa hadduusan isaga ahayn. Waa geed kulaylo isagoo hadda roobku qaaday, markaad dab shidan rabto eed madagta dhalin rabto, madagta waa taqaanaan soomaa, labada geed markii dabka laga dhalinayo isagaa la soo saaraa, bug dabka durbo waa qabsanayaa. Waxaad moodaa geedku nooc baasiina inuu ku jiro. Saa darteed wuxuu weye dabka waxaan ka dhalinaa kibriidna ma laha, meelo gaasana dadku ma lahayn, madagtaa dabka laga dhalin jiray, dabkaan ku dhashanay yaan la goyna haddii la yidhaahdo dabla-aan hala farfadhiyo wey. Marka geedkan dabkana waa ku dhashannaa, aqalana waa ka samaysanaa iyo hararade kaa nooga soo reeb buy. Nabig wuxuu yihi kaa maahane. Waxa laga hadlayo waa geedihii iyagu dhirtii iyadu iska baxday, tan la beeray maaha. Tan la beeray way ka duwan tahay oo bidaliil Makiya Madiinaba inay beera lahaan jirtay, geedahda timirtaana lana guri jireen, lana fali jireen, lagana shaqayn jiray. Taa maaha, geedaha dhirta iska baxday wey. Madiine waxay la dheer tahay geedaha bannaanka ka baxay, haddaadan dawlad ka cabsanaynin ood aragta nin goynaya oo guranaya kana awood badan tahay, Wuxuu haya inaad ka furataad xaqu leedahay. Wuxuu alaab wato iyo wuxuu lacag wato iyo wuxuu qalab wato, wuxoo dhan waa xalaal haddaad ka furato. Sidii Sacd ibn Abi Waqaasba uu nin ku sameeyey nabigaan ka maqlay alayh salaam, isagoo meeshan caqiiqa geedo guranaya u yimid, dhig buu waxaa haysa dhig waryaa, maantaaba khaniimo meel dhow, khaniimo baarida meel dhow laga helay. Marka ninkaa wuxuu wato waxaa weeye dembiguu galay, wuxuu watoo dhan baaba xaaraana, faaskuu wato, shaatiguu qabo, cawradiisoo banaanka ha dhigin, jeebabkiisana baaro, saacadda ka furo ilaa akhirkiisa. Calaa kulli xaal xaramka Madiina iyo Makaba waa isugu mid, nabigaana calai salaam isku mid ka dhigay. Labada waa la xaaraantinimeeyey, ninka xalaasha iyo ninka muxrimka inay ugaadheeda dilaan, geedaheedana gooyaan, geedaha caadiga isaga baxay weeye, midna lama ogola. Saa darteed xaramka markaad tagta xarameynka, shimbirtaa duulaysa iyo qooleyda meelaha yaacaysa wax cunaysa ha ku xadgudbin, gaarina ha ku dhufanin, lama ogola, adiguna waxa yeelin. Halkaasaan marka cawsh ku daynaynaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay halka uu mualifku yidhi kitaabu albuyuuci wa gayriha min almucaamalaati. Markii uu soo dhameeyey qaybtii hore ama rubucii hore ee qaybta cibaadaadka ahayd, qaybtaasoo ahayd qaybta ka dhaxaysa iyo xiriirka ka dhexeeya qofka aadamaha iyo rabbigii, maadaama qofka aadamaha loo abuuray cibaadada rabbigii inuu caabudo, dunida camal uu qabta waxaa ugu muhiimsan inuu saxo sida uu rabbi u caabudayo subxaanah. Cibaadadana asaas waxaa u ah markii caqiidada laga soo gudbo arkaanta iyo tiirasha islaamka ee afarta oo salaada, sakada, sawmka iyo xajka ah. Intaasaa waxaa la isku yidhahdaa rubuuculcibaadaat ama qaybta cibaadaadka la isku yidhaahdaa. Saas darteed qofku baahida ugu badanee uu qabo ee la xiriiraysa ee la saaxiibaysa adduunyadan iyo maalinta aakhiraba waa inuu marka koowaad barto cibaadaadkii oo ah xiriirkii calaaqada isaga iyo rabbigii ka dhexaysa. Saas darteed bay culimmadu waxay wada hormariyaan fuqahadeennu qaybta cibaadaadka. Waxaa laga yaabaa inay ku kala aragti duwanaadaan afartaa maahane waxyaabo kaleoo cibaadaadka asaas u soo gelaya ma jiraan mise ma jiraan. Ma qaar meel halkan ku habboon baa jira mise qaar gadaal ku habboon baa jira. Siday fuqahadu ugu qaybsan yihiin baabuljihaad oo kaleeto, ma qaybtan uu ka mid yahay cibaadaadka ah maadaama usuushii diinta iyo caqaa'idkii lagu difaacayo, mise qaybta u dambaysee jinaayaadku ka mid yahay maadaama meel dhiig ku daadanayo oo la dagaalamaya ay tahay. Markii la dhammeeyo calaaqada Rabbiga iyo addoonka ka dhaxaysa, inta ugu muhiimsan baa waxaa loo gudbaa qofka bini aadamka ah noloshiisa asaaskeeda calaaqada iyo xiriirka isaga iyo aadamaha dhex mara. Saa darteed qofka waxaa dhex maraya isaga iyo aadamaha calaaqaad. Calaaqaad iyo xiriirka dhex marayaay saddex mid buu noqon karaa: inay wax isweydaarsi tahay iyo wax kala qaadasho, oo noloshu asaaskeedu uu ku salaysan yahay qofna isaga iyo waxa uu haystay inaanu ku fillayn, ee isaguna uu u baahan yahay dadka kale xooggooda iyo xoolahooda, dadka kalena isaga ay u baahan yihiin xooggiisa iyo xoolihiisa. Waana nolosha lafdhabarkeeda qaybta mucaamalaadka iyo buyuucda la yidhaahdo wey. Qofku markii uu rabbigii caabudo, inta uu shaqaysto calooshana waxgalo, jirkiisa haddii uu caafimaad qabo, markaasaa waxaa ku dhasha dareenka shahwada. Waxbaad shaqaysatay, xoolaa meel ku yaalla, Xil iyo reer biil waad ka bixi kartaa, meel baad ku tiirsan tahay. Halkaa marka uu is yidhaahdo baa mucaamalaadka iyo buyuucda kadib waxaa laga hadlay qaybta calaaqaadka qoyska iyo samaynta qoyska oo qismu nikaax iyo tawaabicdiisii ah. Intaa waxaa ka dambeeya waxyeelada bini aadamka dhex marta oo naf iyo taraf iyo maalba yeelata, isku dhaca aadamaha dhex mara iyo xuquuqday kala yeeshaanoo qismuljinaayaad ah oo qaybta ugu dambaysa kitaabka ah. Halkan mualifku raxima allahu tacaala haddaba rubicii labaad ee wuxuu galay nolosha asaaskeeda iyo lafdhabarkeeda ahaa. Waxaana uu yidhi kitaabu albuyuuci wa gayriha min almucaamalaati. Halkan beec keliya lagama hadlaya sidaa kuu muuqata, beec iyo ganacsigii iyo waxyaaba aan ganacsi ahaynoo xiriir dhaqaale oo dadka dhex maraya. Halkan hayriha min almucaamalaat wuxuu uga jeedaa inta wadaadadeennii Soomaaliyeed markii minhaajka la akhrisanayo tawaabicda la dhihi jiray. Ila waxay dhahay minhaajku waa afar rubac iyo tawaabic. Afarta rubac mid waa cibaadaad, midna waa buyuuc, midna waa nikaax, midna waa jinaayaad. Markaad buyuuc dhammayso qismu nikaaxna aadan gaarin baa tawaabic baa ku jirtoo la yidhaahdo hibada laysa siiyo, usaayaadka oo dhaxalka la xiriira, inahaas iyo wax lamida waa xiriir dhaqaale iyo dhaqaale isweydaarsi, laakiin aan ganacsi iyo wax kala gadasho ahayn. Nin wax kugu ammaanaystay, nin wax kaa iska siiyey, xoolo waqaf loo bixiyey, qof dhintay oo xoolihiisii lala wareegayo o la dhaxlayo, wagayriha min almucaamalaati bay soo geli. Waxaa kaloo mucaamalaadka soo gelaya xiriirka dadka dhex maraya abwaab aan buyuuc ahayn laakiin maalka la xiriirta. Abwaabta waxaa ka mid ah kitaabu alxajri, qofka xoolaha aan lagu aamini karin oo laga mamnuuco, wax ma gedi kartid, waxna ma soo gadan kartid la yidhaahdo. Waxaa soo gelaya fuqahada shaaficiyadu qaybaynan buyuuc u aqoonin oo kitaabu alijaarati ah, qismiga ijaaraadkaa soo gelaya iyo waxyaabaha lamidka ah. Calaa kulli xaal xiriirka dadka dhex mara ama beec iyo ganacsi ha noqdo, ama waxisa siin iyo wax isu dhiibasho ha noqdo, ama maal la waqfayo mid la kala dhaxlaya ha noqdee, wax allaalay wixii mucaamalaad maal iyo xoolo ku saabsan dadka bini aadamkaa nolol ku dhex maray ama dad geeriyooday laga dhaxlayo buu halkan kaga hadlayaa mualifku raximahu llahu tacaala. Haddaba beeca marka laga hadlaya asal ahaan mualifku maadaama kitaabku mukhtasaru yahay aad buu u soo gaabiyey, laakiin waxaan jeclahay inaan ku baraarujiya dadku maadaama noloshu ay lafdhabar tahay, dadkiina wax isweydaarsiga aan laga maarmin, qof kastoo beec iyo ganacsi iyo suuq inuu gala doonaya waxaa waajib ku ah inuu barto beecu waxa uu ku asaxa asaas ahaan iyo beeca waxa xaaraamta ee ku xaaraamtinimooba. Qof kastoo suuqa galaya fardu cayn weeye, qofkii ka taga ee goboodfala isagoo baran karana wuu ku dambaabayaa. Innagu suuqa marka la galayo nin walba waxbuu iska wadaa, dhexda markuu joogo wuxuu ogaadaa muddo wuxuu ku soo dhaqmaya inaan waxba ka jirin. Soomaalida xawaaladaha samaysaa 98-dii rag qaar oo wada hadalay ba waxaan ku uri nimayahow markaad samaynaysaan shirkadaha, ma markaad samaysaan baad horta diinta u bandhigtaan, midda intaa iska tabaqsataan oo iska socotaan baa maalinba meeshii qaylo ka yartaa dabdami samaysaan. Wuxuu meeshii qaylo ka soo baxdaan dabdami samaynaan wadaadda daydeynaa. Waxaa laga yaabaa waxaad wadaadada u daydayeyso waxyaabo badan baad ku salaysay, furuuc badan buu yeeshay, wax badan baad ku dhistay, meelo badan buu lugaha la galay. Inta aanu intaa faafinaysan gelin baa habboon inaad ogaato xukunka sharciga. Marka dadkiina suuqlayda gaar ahaan mucaamalaadka iyo buyuucdan aad gelaysaan asaaskeeda barta, oo wixii lagama maarmaana asaasa barta, oo waxyaabaha beeca jebiya ee waaweyn ama buyuucda inta waaweyn ee xaaraamta ah barta oo ogaada. Maalin kasta labaa ku imanoo waxbaa la kala ganacsan, waxna kama jiraan. Meel dhaxaa la marayaa, meel laga noqda lama joogo. Wuxuu ku leeyahay sheekhu maxaan sameeyaa, anu ma garanaynino, intaasaan sameeyo halkaasaan marayaayoo meelaan ka noqda ma joogo. Ma aha qofka muslimka ah Inuu halkaa isgaarsiiyo buyuucdan oo xaraam la galana waa qadiyad abwaabta qaarkeed aan mari doono khatarta iyo culayska dembe ay leedahay. Qofku waa inuu naar u galbada dhexashiin karta wey. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Hilib kastiyo koboc kastooo jirkaaga gala oo asaaskiisu waxaad kuu ka dhashay uu xaaraan yahay, alla agtiisa waxa uu muto waa uu naar in lagaaga gooyo wey. Saa darteed nabigana cala mar kale waa kii sheegay, waxaa laga yaabaa maantao dhan inaad alla barido, laakiin lagaaga aqbali waayo suuqa aad ku jirto iyo waxaad ka shaqaynayso xaraama. Wa matcamuhu xaraamun, wa malbasuhu xaraamun, wa mashrabuhu xaraamun, wa gudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. Marka mashaakilka badanayna haystaay waxaa qayb ka ah innagoon xalaashii iyo xaraamtii kala soocin baa ka ah. Saa darteed baabkan wax koob kooban baan mari doonaa qismulbuyuuc, laakiin mucaamalaadka aad gelaysaan inaad ogaataan xukunkoodu waajib weeye. Qaybna barashadu asaas weeyo, inta muhimka inaad barataan waa waajib cayniya nin kastoo gelaya. Inna waa marka aad gelaysa beecaas wax cusub haddii uu yahay ama wax dabadheer yahay, inaad dib war shariicada iyo diinta u raadisoo tiraada diintu waxan maxay ka qabtaa. Wadaadaduna waxay ka nasanayaan wax badan oo ah gartan iyo maxkamadahan laysu haysta dhaqaalehee la furfuri laayahay waa un xaaraan iyo ficil qalloocsanaayoo fogaaday wey. Waxaad ka qabataad mararka qaarkood garan waaye. Hal mida marka la yidhahda xaraam in la sheego ba waxaa 200 oo qadyadood baa ka dhalanayso, mid walba gaar inaad u gashood u xallisa ay tahay. Sababtoo marka horaa wax baatila asaaska looga dhigay, wixii o dhan hal mar markisla dumo qoortaa la isla wada geli. Shariicadan axkaamta waxaa loo jideeyey inaad marka koowaad xalaal cunto, marka labaad isxagxagashada iyo isqabqabshadana la yareeyo, shuruuduhu say u kala caddaadaan. Kadib mualifku wuxuu yidhi albuyuucu, beeca ma tacriifin, oo beecu wax isweydaarsi wey. Qaacidada shariicaduna waa wax isweydaarsi shuruuddiisii marka la helo rido iyo raalli ahaansho ku saabsan, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, inuu ganacsiya wax isweydaarsi raalli noqosho ku salaysan yahay maahane. Iyo xadiidka nabigu yihi innama albaycu can taraadin, beec inuu mashruuc yahay oo uu bannaan yahay oo waxda kitaabka iyo sunnaduba ay sheegeen, muslimiintuna ku ijmaacaan oo ku dhaqmaan. Saa darteed albuyuucu, beecyada wax la kala iibsadaayey, halaathatu ashyaa, saddex arrimood weeye, saddex qaybood weeye. Saddex buu u dhacaa kala iibsiga marka wax la isweydaarsanayo. Midka koowaad baycu caynin, inaad wax cayn iyo daato lahoo muuqda gadayso, la kala iibsanayo, mushaahadatin la arka oo loo jeedo, fa jaa'izun beecaasi waa bannaan yahay haddii aan shuruudda kale wax ka soo noqon wey. Waxa koowaad eed gadayso waa wax muuqdoo meesha yaalla oo ninkii gadanayay uu arko oo uu iska fiirin karo oo uu garanayo waa kan la yidhi, kaas guud ahaan waa la kala gadan karaa, laakiin shuruuddu waa lama huraan marka la gaaro. Qaybta labaad waa baycu shayin, waxba in la iibiyo mawsuufin la tilmaamayoo fi dimmati qofka dushiisa lagu leeyahay, wax go'an oo farta lagu fiiqay ma aha, wax meesha joogana ma aha, laakiin waa tilmaam baad iibsataye, wax daata iyo cayn lamaadan iibsanin. Wax kastooo tilmaantaa lehna toogadaadii iyo dantaadii wuu gudaa. Fa jaa'izun waa bannaan yahay isaguna idaa wujidat isifatu, tilmaantii haddii la helo, calaa maa wusifa bihi, sidii lagu tilmaamay. Wa baycu caynin, shay daata leh in la gadayo, qaa'ibatin maqan oo goobta aan joogin, lam tushaahad aan la arag lana tilmaamin baa ku jirta halkaas, falaa yajuusu ma bannaana. Halkan mualifku saddexda qaybood ee uu ka dhigay, culummada intooda kale waxay u qaybiyaan marka hore beyca laba qaybood, laakiin fuqahada shaaficiyada waxaanay qabin inuu qaybta labaad ay fuqahada kala tiriyaan uu beec yahay. Waxay u qaybiyaan fuqahada badankood haddana waaqica muslimiinta iyo buyuucdooda iyo ganacsigoodu ku salaysan yahay in waxa la kala iibsadaay uu laba yahay.
Waxaa la yidhaha baycu acyaanin iyo baycu manfacatin, in manfaco la iibinayo iyo cayn daatadeed in lagaa iibinayo. Manfacada la iibinayaay asal waxaa u ah baabulijaara, waxa la kiraysto. Guri baad degtay, guriga lagaama iibine, manfacadii inaad intifaacsataa lagaa iibeeyey ama si kale u dhigoo lagaa kireeyey. Kirada sideeduba iyo iijaarku waa bayculmanaafic. Gaari baa lagaa kireeyey ood raacday, baskii baad raacday, tagsi baad raacday, diyaarad baad raacday, dooriya markab baad raacday, tareen baad raacday, kursigaa ilaa meel heblaad kiraysatay, kursigaa adigaa iskale, cid kale ilaa meel hebla taariikhdaa kaagama fadhiisan karto. Waa manfaco aad milkiday ood maalkaagii ku iibsatay wey. Taasi waa qaybta bayculmanaafico. Hadda nolosheenna guryahan degannahay baa ka mida, huteeladaa la degayaa ka mida, gawaarida iyo diyaaradaha la raacayaa ka mida, waxyaabo aada u tiro badan baa ka mida. Hadda nolosheenna qaybaa ku cusub ijaaratulmanaafic waxa la yidhaahdo, ama manaaficdii ay u bedelaan ijaaratu alkhadamaati, in la iibiyo, in waxbarasho la iibiyo. Waxbarashadii intaad dhigata lacagta lagaa qaadayey inta la soo gatay in lagaa sii iibiyo. Isbitaalkaad tegaysay in laga soo iibsaday isbitaalkii waxay ku daweyn lahaayeen iyo baaritaanka noocaasa kharashkii lacag lagu saartoo lagaa sii iibiyo. Waxaa isku mid ah hoteelkan ninkaa leeyahay, haddii anugu aan dhinac iyo 10 qol qabsado oon dadka cusub ee imanaya ka sii kireeyo, anna manfaca la iga iibiyey, anna manfacan sii iibinayaa. Jaamacaddan 30kii arday ay qaadanaysay kharashkaa u baahnayd, haddaan 30kiiba aanu boos ka qaatoon hadhow ardadii ka sii iibiyo oo time dheer ku siiyana, waa nooc ijaaratu lkhadamaad ama bayculmanaafic la yidhaahdo. Waa masaa'il isu rodhow weye, iyadoo kolba wejila ijaarat. Waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo bayculmanaafici siyaabo badan iyo wejiyo badan buu ku yimaadaa. Zaman kastoo la joogaba qaab buu u dhacaa. Keliya qawaacid iyo dawaabit iyo shuruud shariicada ay dejisay oo guud baa in la ilaaliyo la rabaa, laakiin manaafic cusub baa soo bixi karta. Saas darteed qofka manfaca waa laga iibin karaa. Waa nooca koowaad ee beyca. Bayculmanaafic markay noqoto marka uu ka shuruud sahlan yahay markay beycul acyaan noqoto, oo waxaa la ogol yahay oo la tasaamuxayaa wax badan oo manaafica oo loola dhaqmaynin sida loola dhaqmaya beyca caynta. Manfacada aad iibinaysay gurigaagan eed qofka ka kiraysay, kirana kaa qaadatay bisha kowdeedii, bisha ilaa 30keedii lacagtii waad ka qaadatay. Manfacadu waxaad milkidood bixinaysaa ma aha, laakiin maalinba maalinteedu isagana manfacadii helayaa oo qaadanayaa. Waxaa laga soo reebayaa qaacidadiida walaa tabic maa laysa cindaka ahayd, waxaadan hayn baad gadaysaa. Inuu ninku noolaan doona war looma hayo, in gurigu sii dhisnaan doona war looma hayo, ma dab baa qabsan doona, ma dagaal intuu dhaco madfac ku habsan doona, ma dhulgariir baa dumin doona, ma daadad baa ku dhufan doona, lama yaqaan. Bayculmanaafic markay noqoto marka shuruudda shardiga aasaasiga ee bayca acyaanta ah ee walaa tabic maa laa tamliku, waxaadan lahayn hagadin ah, waa takhfiif. Takhfiif baa ku imanaya oo waa la fududaynayaa. Istixqaaq baa shardiga inaad xaq u leedahay manfacadan adu inaad oofsato, sida ay ku imanaysana aad u qaadato. Halkii la dhihi jiray acyaanta marka la gada waxaadan milki ulahayn hagadin. Calaa kulli xaal baabul ijaaraad baan ugu tegi doonaa qaybo ka mid ahe. Qaybta koowaadi waa bayculmanaafic. Qaybta labaadi manfacaduna waa maal. Gurigaaga inaad degitaankiisa xaq u leedahay waa maal. Hadda waxaa maalkii ku soo biiray buugga aad qortay daabacaaddiisa idan la'aantaa lama samayn karo, waayo in la daabaco oo daabacaaddaa lacag laga helo dadkii akhrisanaya manfacadii laga iibiyaay waa maal adigu aada leedahay. Saas darteed manaaficda sharcan xuquuqdeeda waxay u dhigantaa sidii maalkii acyaantahay ee gurigii iyo gaarigii eed lahayd bay u dhigantaa. Saas darteed manaaficdu waa qaybta labaysa acyaanta ee amwaasha iyo hantida qofkuu leeyahay ah. Manfacadaas haddaba mudashadeeda isagu uu leeyahay is iibinayo Waa maalkiisii oo uu iibin kara bishuruutihi. Qaybta labaadi waa baycu alacyaani, shay cayn iyo daataa inaad gadato. Shayga caynta iyo daatadaha shaaficiyadu waxay ka dhigaan halkan saddex qaybood oo beycul acyaankii bay saddex ka dhigan, laba bannaan iyo laba midaan bannaanayn. Labada bannaan midda koowaad baycu caynin mushaahadatin. Asaaska halkan waxaa muhim inaad ogaato qaacidada sharcigu, waxaa xaraama beycu lgharar, beec kastoo wuxuu yahay aan la garanaynin. Beyculgharar oo dhan waxaa soo kulmiya bayculjahaala weeye. Beec aan la garanaynin waxa la kala gatay ama uunan caddayn waxa la kala gatay lama ogola. Qararka iyo jahaaladu haddaba mar waxay geli kartaa waxa la kala gadanaya muxuu yahay. Haddaad tidhaahda neef lo aan kaa gaday, lama ogola. Neef lo oo shantan ka midaan kaa gadayna lama ogola. Hadhow ka u xun baad soo qaban, isna ka u fiican buu qabsan, inaa isdagaashaan sooma. Shuruuda jahaalada loo diideyna waa halka muranka iyo isqabqabsigu ka dhasha wey. Qof walba rabitaankooda haddaan shuruudda kala gadashada marka hore la kala qeexin, ninba meel buu ku dhegayaa oo qabsanayaa. Haddaad tidhahdaa shantaa neef mid ka midaan kaa gaday oo waayahay yidhahdoo lacag ku siiyey, isaga qalbiga wuxuu ku hayaa ka u fiican, adna qalbiga waxaad ku haysaa ka u xun, hadha waa in laydin kala qabqabtaa. Saa darteed wax kasta oo jahaalo ah caynta la kala gadanaya haddii ay gashoon wixii la garanayni aada iibsanaysay, beecaasi ma bannaana. Inaan la garanaynin waxaa keentay inuusan jirinba. Ilmahaan dhalan baad gadanaysaa caloosha ku jira, neefkan ilmuhu dhali doona iga gad, ama qadarkii baan la garanaynin uu noqon lahaa, ama sifadiisii baan la garanaynin. Waxaan la gadanaya waa in la yaqaanaa. Waxaa kaloo sidoo kale shardi oo jahaalad iyo qarar aan la ogolayn, waxaad ku iibsanaysana waa in la yaqaanaa. Gaarigan aad iga gadatay imisaad iga siisa waa in la yaqaanaa. Gaarigan waan kaa gatay, lacag baan kaa siiyey, waayahay waan aqbalay, lama ogola. Lacag imisaa, shilin baan u jeeday iyo malyan baan u jeeday, berri in layda kala qabqabta maaha. Waxaa leedahay beeca ma asaxnada gaarigaaga baad leedahay. Horta gaarigii haddaad isla cayinteen lacagtana isla gooye, ama hadda kala qaataba dib isugu yeesha. Saa darteed jahaaladiiyo qararku waa inuusan gelin waxa la yidhaahdo almabiic, waxa la kala iibsanayo oo laba qaybood ahoo athamanu waalmuthamanu, lacagtii iyo waxa lacagta lagu iibsanayo. Waxaa kaloon la ogolayn hadday sifo iyo tilmaan tahay, tilmaanta inay jahaalo ku jirto. Haddaad waxay tilmaamaysa waa iga gadi kartaa, dhar sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa aan kuu keeni. Qadiyaddaa waa qaybta labaadee uu yidhi wa baycu shayin mawsuufin fi dimmati fajaa'izun, waa baycu salam. Baycu salamkii hadda suwar badanoo waxyaabo badan kaga duwan buu yeeshay. Baycu salamka waagi hore wuxuu ahaa alaab baad iga rabtaa, meeshaan ka keeni shaqadaada maaha, sidaan ku keenina hawl kuu taalla maaha, lacag alaab intaa leeg oo qibnooceedu tilmaamaheedu intaa iyo intaa iyo intaa iyo sidaa iyo sidaa tahay, oo taariikh heble aan kuu keenayo, meel heblana aan kuugu keenayo, lacag intaana ay tahay baad lacagtii horumarin. Aniga alaabteeda iga rabtaa, ama aan warshadda lahaado, ama aan warshad ka soo qaado, ama beer ha noqoto anu aan beerto, ama kuwii beeray aan ka soo gado, hawl adiga kuu taalla maaha. Keliya waktigii markii la gaaro baad wixii iga rabtaa. Markaan wixii kuu keenana waa in shuruuddii tilmaantii aan isku ogeyn laga helaa. Idaa wujidat isifatu, haddii la hela tilmaantii calaa maa wusifa bihi, sidii loo tilmaamay. Hadda siyaabo badan bay yeelatay. Guri baa laga gadayaa qofka, guri intaasoo dabaqa, intaasoo qola, kor iyo hoosa, intaasa intaasa, saasa saasa saasa, dhulka cabirkiisu intaa yahay baan kaa gaday. Waa qaybtii baycu salam wey. Waxay isu bedeshay kontraktiyada la qaadanayo. Guri baad dhisaysaa, mashruuc baad fulinaysaa, mashruuc sidaa iyo sidaa, qaabkaa iyo qaabkaa loo fulin, saa iyo saa loo samey, guri saa naqshadan saa loo dhisi, intaa waxaa la geli, waxaa la gelin baan kugula heshiiyey. Muqaawalaadka waxay carabiga ku yidhahdaan wey. Waxaa soo baxay oo kale beecan warshadaha, kanoo kale baycu maa laysa cindahu isna waa la ogolyahay, waxaanan lahayn baad gadaysaa.
Warshaddu waxay gadaysaa waxaanay samayn. Waxay leedahay order baad geysanaysaa, waxoogay deposit baa lagaa qaadayaa, kaba intaa ah oo intaasoo nambara oo intaasoo nambara oo sidaasoo sidaasa ii samee. Warshaddu waxay kaa gadaysa weli mayna samaynin. Waa cuquudan hadda istisnaaca yidhahdaan labadiisa qaybood, midka basiidka iyo midka mutawaasiga. Mar bay u baahan tahay in laga hadlo. Hadda Islamic bankingkuna aad bay ugu shaqeeyaan arrintaa salamka iyo beecu sifada, qaar ahaan qaybtiisa istisnaaca la yidhaahdo. Qaybahaasina mar walba suwar cusub bay yeeshaan oo mar walba qaabab cusub bay noloshu keentaa iyo duruufteedu. Sideedabana qaabka wax loo kala iibsanayo iyo qaabka wax loo dhigayo hadba zamanka iyo baahida iyo darafkeeda baa wax badan ka bedela, wax badanna saamayn ku leh. Markastana culimmadu xilligaa unbay la socdaan isbeddelka ku yimid, intee leeg buu shariicada waafaqsan yahay, intee leeg buu shariicada khilaafsan yahay. Kaana baycu sifa la yidhaahdaayo, wax cayn amaadan gadanin, laakiin waxaad gadatay aakhirka cayn buu isu bedeli doonaa. Wuxuu baycul acyaan oga mid noqday, anigay dharka tilmaanta leheed iga gaday, aakhirkiisa markaad ii keenta cayn baan gatay yeelan doonaa. Marka baycul acyaan bay ka mid tahay, laakiin cayn muuqata meehee, waa midaad aniga igu leedahay baan kaa iibinayaa. Labadaa waxaan ahayn wax jaan jooginoon la arkin, tilmaan hadhow lagu gartana aan lahayn, waa waxaan la garanayn iga gad sooma. Wa baycu caynin, cayn baad gaday, shay baad gatay daatalahoo jira kow, ghaa'ibatin goobta way ka maqan tahay, lam tushaahad lama arag, neefla oo xeradayda ku jiraan kaa gaday. Wallahi niyow ii iibso maanta suuquu jiraay wuu iman doonaa. Kaa beeciisu ma asaxayaa? Falaa yajuusu, ma bannaana. Waxaad ka gadday waa neef mucayan oo hebel ah ama gaari hebel oo taarikadiisu intaa tahay. Gaariga taarikadiisa markaad qorto laba ma noqon kara, hal mid buu noqdaa. Laba gaarina isku taarika ma yeeshaan. Marka gaariga saa weeye, noocaa weeye, noocaa weeye, taarikadiisu waa intaa, beeca weli ma asixin ilaa ninkii uu arko. Waayo wax sifadii lahood sifadii meelaad uga keentaba wuu keenina maaha. Anida gaarigan kaa gaday waa kan baad hadhow taarikadiisu kuma sheegin. Wax caynaad ka gaday, cayntii muunan arag, iyadii ma arag. Waxay yidhahdeen aragtidu haddaba waa laba qaybood: aragti shayga isaga laftiisii la arkay iyo aragti wax lamida la arkay. Waxyaabaha isku midka ah hal mid aragtidii baa ku filan. Bunto dhara weeye, gawaari isku model ah weeye, kan weeye, kan weeye, kan weeye. Hal mid haddii aad aragto ku filan aragtida inta kale. Hadda wixii ceeb soo baxana de ninkii lahaabaa iska leh, ceeb waa ninkeed. Saa darteed halkan beeca noocana fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdeen ma asixin, waayo shay majhuula la gaday, nabiguna nahaa can bayci algharar waa diiday. Haddaan sidaa ku daynana hadhow muraya isqabqabsi baa dhici, ninkana lacagtiisii tagtay, gaarigana siduu rabay noqon waa, mid kaleoo sifadii lehna looguma maqna. Saa darteed beeca waxba kama jiro. Fuqahada kalena waxay yidhahdeen jamhuurtoodu beecu wuu asixi maca alkhiyaari, oo qofku khiyaaru ru'ya buu yeelan, marka uu alaabtii timaaddo buu isha saari, wuxuuna shabbahaa baycii mawsuufka ahaa ee la tilmaamay buu dhinac ka shabbahaa. Markaad aragto haddii uu ku qanciyana beecii sidii okay baad dhihi, haddaad tidhaahdo warkan ima qanciyana dee xoolahaaga baad xaqu leedahay celis wey, waxay waa in laguu soo celiyaa sidii baycii salamka iyo mawsuufka ahaa. Wayasixu waxaa asaxaya. Halkaa mualifku aqsaamtii beyca buu galaye shuruudii iyo arkaantii midna kama hadlin. Arkaanta baycu cinda jamhuuri lfuqahaa, gaar ahaan fuqahadeenna shaaficiyadu markay soo ururiyaan waxay yidhahdaan waa saddex. Cid wax kala gadanaysa waa in la helaa, wax la kala gadanayana waa inuu jiraa oo la isweydaarsanayo, eray iyo weer kala gadasho heshiisna waa inuu dhex maraa. Saddexdaa arrimood asaaska waa in la helaa. Waxa kala gadanaya waa laba qaybood: nin wax iibsanaya iyo nin laga iibsanayo. Waa albaayicu waalmushtari alcaaqidaani weeye. Iyagu shuruud gaaray leeyihiinoo inuu baaliq yahay, Inuu caaqil yahay, inuu yahay qof xor ah, inuu khiyaarkii ku gadayoon la qasbaynin. Shuruud bay leedahay, shuruudda qaarkeedna midba waxbaa laga soo reebaa. Waxa la kala gadanayana isna waa laba qaybood, athamanu waalmuthaman ama mabiicda la yidhaahdo. Waxa la iibsanayee labada dhinac ay isweydaarsanayaan, midna waa alaab, midna waa lacag. Midba meelun buu u taagan yahay baayic iyo mushtari, mid walba waxa uu wato. Waxa la iskala iibsanayana shuruud buu leeyahay. Ta kalena waa siiqadii iyo eraygiiyo beecu waa raalli noqosho, laakiin qalbigii lama ogaan karo. Qofku ereygiisaa la qabanayaa. Astaan haddaynan muuqanin qofkii in la qasbaya ah, waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday, iga iibi, waan kaa iibiyey. Hadda labada nin kii doonaya la horeeya waxay iijaabka iyo qabuulka yidhaahdaan, ama kutubta fiqiga siiqada aad ugu tegaysaan iyadoo la yidhahdo. Siiqaduna shuruud bay leedahay. Halkaa kadib fuqahada shaaficiyadu maadaama siiqada rukni ay ka dhigeen, beecii oon la wada hadlin curfan ma noqon kartaa siiqadii oo ma lagu kala gadan karaa? Masale ka dhalato beeculmucaataat la yidhahdo wey. Alaabta isi intaad tirahda waxa ku qoran lacagta halkaa u saarto, aad iska baxda, waan kaa iibsaday igabi, midna adoon dhihin, lacagtana miiska saar, alaabtana qaado, iska sii bax. Kaar Safaricom oo 1000 shilina la bax, 1000-kii shilina miiska saar, idinkoo waxbaba idin dhex marin qofkii, adna iridda ka sii bax, beeca ma asaxaa? Waa masalada siiqadu ilaa intee leeg bay rukni tahay, masale ka farcantoo ku salaysan wey. Marka shaaficiyada agtaadu ma banaana. Wa fii qowlin ilaa fi shay alxaqiiri, waxa yaryarka ah bay qowl ku soo reebeen. Wuxuu yidhi wayasixu waxaa asaxaya baycu kulli daahirin, wax kastaoo daahira in la gado, muntafacin bihi lagu intifaacayo, mamluukin qofkuu isagu leeyahay. Saddexdaa shardi baa waxa la gadaya laga rabaa asal ahaan. Waxaad ka ganacsanayso horta waa inuu daahir yahay, ama haddii uu nijaasoobay la daahirin karo, sidii marakaadi ku duushay oo kaleetii oo la dhaqi karo, dhib ma laha. Halkan waxaa la diidan yahay waxaan daahir ahayn. Asalka loo diidayna waxay yidhaahdeen nabiga xadiidkii Jaabir radi allahu canhu wa ardaahu wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey beyca alkhamri waalmeytati waalkhinziiri waalasnaami. Khamriga waa la xaaraantinimeeyey in la gado, baktiga in la kala gatana waa la xaaraantinimeeyey, doofaarka in la kala gato la kala iibsadana waa la xaaraantinimeeyey, asnaamta in la kala gatana waa la xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo nusuustu wax badan bay xaaraantinimaysay. Kuwaas waxay yidhahdeen fuqahada shaaficiyada iyo madhabkooda baktigu waa nijaas, doofaarkuna waa nijaas, iyagu waxay yidhahdeen khamriguna waa nijaas. Saddexdaa waxaa loo xaaraantinimeeyey linajaasatiha. Waxaan uga qiyaasanay wax kasta oo nijaas. Halkaana waxaan ka garannay waxa la gadayo inuu daahir yahay ama tahaaro aqbali karo. Waxyaabuhu laba qaybood weeye. Wax asal nijaasu ah, kaadi ma la iibin karaa? Saxarada ma la iibin karaa? Ilan saxaradii maanta beeraha lagu waraabinayaa, in la iibiyo ma bannaan tahay? Haddaynu cinda alfuqahaa shaaficiya ku salayno xoolaha xaarkoodu waa nijaasaan idhaahna iyo kaadidooda, ma loo iibsan karaa beeraha in lagu bacrimiyo? Beec ma galaan mise siismown weeye? Waxay leeyihin maya, beec ma galaan. Yaxrumu cala albaayici waalmushtari, waayo waxaan aad ka faa'iidayseed gadaysa xaaraan wey. Qoladii waa daahir tiri, iyagu beeceeda way bannayn. Waxyaabaha saasoo kaleetaa in la gada ma bannaana, inaad iibiso ma bannaana, inaad soo iibsatana ma bannaana. Saa darteed shaygu hadduu najis asal u yahay, waxaa jira waxaan asal nijaasa u ahayn, laakiin hadduu nijaasooba aan la daahirin karin. Waxyaabaha nijaasooba waa laba qaybood. Qaybna waa la daahirin karaa. Haraggii nijaasoobee neefkaa baktiyey dartii waa la magdinoo wuu daahir noqon. Maradii kaadidu ku duushay waa la dhaqi oo way daahir noqon. Laakiin waxaa hadduu nijaasooba daahir noqonayn baa jira. Saliiddii iyo subagii yaraa ee yiillay bay kaadi ku duushay, seed u dhaqi adugu? Waa kani, seed saliidda u dhaqi? Waxyaabaha saas oo kaleeta ah, waxyaaba asal ahaan nijaasta u ah, ama hadday nijaasoobaan aan la daahirin karin, Lama gadi karo. Muntafacin bihi, ganacsigu sidiisaba waa maal la isweydaarsanayo. Waxaanaad gadanaysa waa wax manfaco leh inuu yahay. Manfacadu waa manfaco sharcigu ogol yahay inuu leeyahay. Waxa uu daliilabaya nabigu markuu xaaraantinimeeyey bayca alasnaami, asnaamta in la iibiyo waa shirki iyo shar iyo mafsado wey. Haddii la kala iibsadana ha sii socoto wey, saa darteed ma bannaana. Asnaamtii haddaan la gadin la yidhi, boombalayaashii iyo kuwii artiska ahaa ee meelahan sawirada dadka haye iyo geriga iyo maroodiga iyo libaaxa la dhiganaya iyo waxoo dhan raaci, ilaa mastuniya, wixii la soo reebay oo lacibul atfaal la yidhaha, carruurtu waxay ku ciyaaraan oo kaleeta ah, kuwa iyaga waa la ogolyahay, xayawaanaadka yaryarkaa ee carruurtu ku ciyaarayaan. Waxaa kaloo nabigu uu xaaraantinimeeyey aalaati lahwi, alaabta ciyaarta, waxan muusikada iyo kabanadan iyo waxyaabahooda dhan waa xaaraan. Ninkii burburiyena ee ku tuntana waxba shilin laguma laha sharcan. Haddii sharci maxkamad sharciga lagu soo taago oo aad alaab ciyaar loogu talagalay oo $1 milyan burburisay, iriddaa ka bax, firii baa tahay unbaa lagu dhihi, waxba laguguma laha. Waayo maal ma aha sharcan muctabara. Saa darteed shaygani manfaco sharcigu ogol yahay waa inuu leeyahay. Halkaa fuqahadu waxay yidhahdeen, maxaa looga jeedaa waxyaabahan la ogolayn? Muxuu yahay? Laba wax, laba qaybood wey. Qayb aslanba sharcigaa diiday in la xaaraantinimeey manfacadeeda baa sharcan la ogolayn, sida qalabkan ciyaarta oo kaleeto, kubadahan ka beec mushtaraa lama ogola yidhahdeen, qalabkan muusikadan ka beec mushtaraa lama ogola. Waxyaabaha ciyaaraha alaabulahwiga muxaramada kutub bay ka qoreen culimmadu raxmatullaahi caleyh. Kuwa waa baab. Qaybna waaba mafsada, waxaa lamida qaybta iyagu mafsadada iyo dararka ah, ka ganacsiga masaska iyo hangaralahan ka ganacsan oon soo qaban oon gadan iyo way hangarala manfacaduu leeyahay masku, waxay hilibkiisa lama cuni karo. Manfaco sharci oo la ogol yahay waa madaro, hadduu ku qaninana bas wey, dadka wulayni. Waxyaabahaasoo kale lagama ganacsan karo. Shabeel baan ka ganacsaniyo, libaaxaan ka ganacsaniyo, dhurwaa iyo waraabaan ka ganacsaniyo, baasha dawacaan ka ganacsaniyo, waxaasoo dhan manfaco.